Hubaal, halkan waxaa ah faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan ChatGPT. 1. Qaab dhismeedka qaabka ChatGPT waxay ku salaysan tahay GPT 3.5 qaab dhismeedka, nooc ka mid ah qaabka GPT 3. Waa shabakad qoto dheer oo neural ah oo adeegsata qaab dhismeedka beddelka, kaas oo aad uga sarreeya fahamka luqadda dabiiciga ah iyo jiilka. 2. Xogta tababarka. ChatGPT waxaa lagu baray xog ururin ballaaran oo ay ku jiraan qoraal internet oo kala duwan. Xogtan waxay ka kooban tahay mareegaha, buugaag, maqaallo, iyo in ka badan, taasoo siinaysa tusaalaha faham ballaadhan oo luqadda ah. 3. Awoodaha wadahadalka. ChatGPT waxaa loogu talagalay ka qayb qaadashada wada sheekaysiga dhawaaqa dabiiciga ah. Waxay fahmi kartaa oo soo saari kartaa qoraalka labadaba howlrogasho iyo wada sheekaysi badan, taas oo ka dhigaysa mid ku habboon chatbots, kaaliyayaasha farsamada, iyo hababka wadahadalka. 4. Codsiyada. ChatGPT waxay haysaa codsiyo badan oo adduunka dhabta ah, oo ay ku jiraan curinta nuxurka, qorista iimaylada, ka jawaabista su'aalaha, bixinta umeerin, bixinta caawimada barnaamijyada, iyo in ka badan. 5. Habaynta. OpenAI waxay u oggolaataa horumariyayaasha inay hagaajiyaan ChatGPT codsiyada gaarka ah ama domains, taasoo awood u siinaysa abuurista wakiilo gaar ah oo xog ogaal u ah wadahadalka. 6. ChatGPT API. OpenAI waxay siisaa API taasoo u oggolaanaysa horumariyayaasha inay ku daraan ChatGPT codsiyadooda, alaabadooda, iyo adeegyadooda. Waxay awood u siinaysaa wada sheekaysi firfircoon iyo isdhexgal leh oo lala yeesho moodeelka. 7. Isticmaal kiisas. ChatGPT waxaa loo isticmaali karaa xaalado badan oo isticmaalka sida taageerada macmiilka, fahamka luuqadda dabiiciga ah, tarjumaadda luuqadda, iyo xataa qorista hal-abuurka ah. Kala duwanaanshaheeda ayaa ka dhigaya mid qiimo leh warshado badan. 8. AI anshaxa. OpenAI waxa ay hirgelisay xeerarka badbaadada iyo anshaxa ee isticmaalka ChatGPT, oo ay ku jiraan dhexdhexaadinta nuxurka iyo tilmaamaha ka dhanka ah isticmaalka waxyeellada ama aan habboonayn. 9. Qiimaha. Isticmaalka ChatGPT API caadi ahaan waxay ku lug leedahay qarash, taas oo ku xidhan mugga codsiyada iyo isticmaalka. OpenAI waxay ku siisaa faahfaahinta qiimaha boggooda. 1 0. Xaddidaad. Sida dhammaan muddooyinka AI, ChatGPT waxay leedahay xaddidaad, sida mararka qaarkood soo saarista macluumaad khaldan ama eex, u nugulnaanta jumlada gelinta, iyo hadalka. OpenAI waxay sii wadaa inay ka shaqayso hagaajinta dhinacyadan. Haddii aad hayso su'aalo gaar ah oo dheeraad ah ama aad u baahan tahay macluumaad ku saabsan dhinacyo gaar ah oo ChatGPT ah, xor u noqo inaad weydiiso.